Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena hadduu rabbi idmo diiradda aan ku saari doonaa dagaalka ka dhacay saaka magaalada Laascaanood oo khasaare xoogan geystay kadib markii ciidamada xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland ay soo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la tilmaamayo in maamulka Somaliland ciidamadiisii dib loo riixay ilaa iyo 3 kilomitir oo ay horaan ku sugnaayeen. Diiradda ayaan daawadayaal ku saari doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaan hadduu rabbi diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan magaalada Muqdisho oo baraha kontaroolka la akeeyey kadib markii ay kooxaha Al-Shabaab isku soo shubeen magaalada Muqdisho, taasoo la ogaaday in tiradii ugu faraha badnayd ay soo galeen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Barkhad Batuun oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in maamulka Somaliland gebi ahaanba uu ku fashilmay dagaalka uu ku qaaday magaalada Laascaanood, iyadoona waan isdul taagi doonaa hadduu rabbi idmo. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa hadduu rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku bilowno saaka waa beri xilliga waagu uu bariyey ee 5tii subaxnimo ayaa la isku waabariistay. Bal maxaa dagaalkaasi khasaare ka dhacay?
Horta Fargodow, aada umahadsan tahay. Magaalada Laascaanood maalmihii la soo dhaafay dagaalkooda iska goosgoos ayuu ahaa, marna wuu joogsanayay, marna wuu soconayay. Laakiin saakay ciidamada Somaliland ayaa saddex jiho uga soo qaaday magaalada Laascaanood weerar aada u culus, weliba ay la socdaan madaafiicda culculus ay ku tuurayaan magaalada Laascaanood.
Waa gartay. Haye.
Waxaa la leeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo taliya Nuux Taani waxay go'aan ku gaareen in magaalada Laascaanood la qabto, xoog lagu qabto, gacanta lagu dhigo.
Xoog lagu qabto. Haye.
Markaas kadibna wixii wada hadal iyo wixii la yidhaha markaas in dib loo fiiriyo.
Waa
Laakiin marka hore waa in Somaliland awooddeeda adeegsataa, waa inay shacabka hore uga qaxeen magaalada Laascaanood inta yarta ku hartay iyo garaadyadu magaalada ay ka qaxaan ay duurjoog noqdaan. Markay duurjoog noqdaan ayaga wada hadal iyo wax walba ogaalaan doono. Marka waa in magaalada Laascaanood laga saaraa oo laga tirtiraa. Laakiin ciidamada SSC oo arrintaas ka soo horjeedo ayaa saddexdii jiho weerarka laga soo qaaday, laba jiho horta aad ayay jilibka ugu dhigeenoo waa la mari waayey. Jihadii kale inkastoo dagaalkooda aada u kululeen, labadii jiha ugu awoodda badnaa ay ka soo qaadeen magaalada ayay macnaha aada ugula dagaalameen. Marka dagaalkii Somaliland weli wuu socdaa iyo SSC, guul la kala gaarayna ma jirto, inkastoo la leeyahay SSC waxay horey ugu siqday deegaanadii marka hore ay joogtay ay ka sii fogaato dhanka Somaliland ee ciidamada ay joogeen ayay ku sikadeen.
Waxaa saaka la soo bandhigayay muuqaalo, Gooniyow, xerooyin ay tilmaamayaan xogaga SSC inay ka qabsadeen oo dukumentiyo iyo weliba qalab fara badan oo diiwaano iyo waxyaabo lamida lagu soo bandhigay muuqaaladaasi. Markasta uma muuqato in maamulka Somaliland ciidamadiisa gadaal loo riixay?
Sababta aan leeyahay dibaa loogu sikaday waa saas, dhankooda ayaa loo sikaday, aagag badan ay difaac kaga jireenna waa laga qabsaday, oo aaga labada aago hadda dagaalka aadka uga socda marka laga reebo aagga saddexaad waa aagga laga qabsaday oo dagaalka aadka awood u badan uusan ka dhicin.
Haye.
Laakiin labada aag oo kale dagaal aad u culus ayaa ka socdo, dagaalada horena uu ka kulul yahay dagaalkani. Marka Somaliland waxaa u malaysaa inay soo bushgaraysay, inay isku dayeysay inay magaalada Laascaanood gacanta ku dhigto, xaaladii ugu dambeysay iyo madaafiicdii ugu dambeysana ay adeegsanayso. Weliba waxaa halis ku jiro garaadada amnigooda, maadaama duqeynta lagu sii kordhiyey lana doonayo in magaalada Laascaanood ay Somaliland ku kala baxdo, gacantan ay ku dhigto. Weliba waxay sheegeen in maanta gacanta inay ku dhigaan Laascaanood ay tahay, oo wixii maanta ka dambeeyo aysan u suurageli doonin inay war kale sii sheegaan. Laakiin aan arrintaas weli ma suuragelin. Ciidamada SSC na way hortaagan yihiin, dagaalkiina weli waa socdaa, meel xun ayaa xaaladda maraysaa Fargodow. Dad fara badan ayaa magaalada ka sii qaxaya oo dadka yararka ku haray iyo kuwa guryaha waardiyeynaya ayaa magaalada hadda ka sii qaxayo. Waxaa la sheegaya in isbitaalada iyo maxaa la yidhahdaa kaalimaha shidaalka ay madaafiic ku soo dhaceen, weliba guryo badan oo gubanaya magaalada Laascaanood inay jiraan oo gantaalada waaweyn lagu soo dhiftay. Marka dagaalku wuu socdaa, welina lama kala guuleysan. Waxaa la sheegay weliba nin taliye ah oo weliba magaciisa lagu sheegay Faysal Axmed inay dileen ciidamada SSC, weliba sawiraantiisa baraha bulshada la soo dhigay. Marka waxaa u malaysaa Fargodow dagaalka markii la galo xaaladdu inay sii adkaanayso. Somalilandna dagaalka hore dhowr taliyo hore ayaa looga dilay. Marka wixii wax joogsanayana ma aha oo dagaalka weli waa socdaa.
Maantana ma taliyaa looga dilay sida ay wararku tilmaamayaan, taliya cusub?
Ha, taliyo cusub ayaa maanta la dilay, Faysal Axmed Ereg maa la dhahaa mase Faysal Axmed Erey mi waxsaasaa la yihahdaa, waana nin caan oo taliyaasha ciidamada ayuu ka mid yahay.
Haye. Haye.
Weliba guutooyinka ku xigo Nuux Taani ayuu wuxuu u yahay taliye.
Marka ninkaas wuu ku dhintay dagaalka, asagana baraha bulshada ayaa sawiradiisa aada loo faafinaya. Marka waxaa u malaysaa Somaliland inaysan ka quusanin inay Laascaanood gacanta ku dhigto, welibana isku dayeyso si walba ay ku samayn karto. Laakiin ciidamada SSC oo weliba awood dheeraada la soo baxay ayaa hadda dagaalka waxaa la leeyahay meel xun ayayba ka galeenba, oo si aad macnaha maalmihii la soo dhaafo ha aad u dagaalamayaan.
Yuu dagaalamayaan.
Weliba maalmihii la soo dhaafo waxay heleen gurmad iyo rasaas iyo hub meelay ka heleen lama garanayo heleen. Marka waxaa leeyahay waaba heegan buuxo ayay ahaayeen. Weliba waxay ogaayeen in Somaliland ay soo weerari doonto maalmaha soo socda oo xog dheeraada ayay hayeen.
Haye. Ko.
Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa, dagaalkan waa culus yahay, meel xun ayaana la kala maraya Fargodow. Waxaa kaloo la sheegayaa in Barkhad Batuun oo ka hadlay dagaalka Laascaanood, isagoo sheegay in Somaliland, xukuumadda Somaliland wax aqli aysan haynin, dagaal wax aan ahayn, waxaan dagaalka ahayn xukuumadda Somaliland ma hayso. Waxaan ka codsanaynaa, uu yidhi, garaadada ee ku sugan magaalada Laascaanood in aqligooda iyo cilmigooda lagu kala badbaado. Laakiin xukuumadda Somaliland aqligeedu wuxuu noqday in dagaal ay wado. Marka wuxuu yidhi dagaal la wado waxba laguma keenayo. Teeda kale wuxuu u sheegay reer SSC in ayaga keliya aan la weerarin oo dagaalka lagu qaaday ee reer Borama iyo reer Burco, laakiin reer Borama iyo reer Burco ayagu ay macnaha isgaabiyeen oo ay macnaha Muuse Biixi inay la ficiltamaan ama la dagaalamaan ayay ka wacdeen uu yidhi. Laakiin reer SSC way la ficiltameen oo dagaal ay la galeen. Marka wuxuu dhahaa ha u malaynina weerarka SSC ku socdo inaan Somaliland oo dhan lagu qaadin, Somaliland oo dhanaa lagu qaaday, meel kasta ayaa lagu qaaday, xataa Hargeysa dadka jooga lagu qaado yidhi, Burcaa lagu qaaday, Borama lagu qaaday.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dagaalkan waa dagaal ballaaran Muuse Biixi Cabdina oo wato. Marka xukuumaddu wax caqli ah oo lagu kala badbaado ma hayse. Waxaan ka codsanaa garaadada ku sugan Laascaanood inay aqligooda iyo diintooda macnaha aan ku kala badbaadno, Somalilandna lagu badbaadiyo. Weliba wuxuu sheegay in macnaha ay yihiin dad halgamaayaal ah nimanka la yidhaha SSC. Wuxuu yidhi dad halgamaayaalaha tihiin, taariikhdiina iyo noloshiinana waa ognaho dhah, laakiin waxaan rabnaa yidhi in idinka madaxiina lagu kala badbaado, Fargodo.
Gooniyow, marka arrintaasoo lama dhihi karo reer Khaatumo, maadaama hadda dad aad u fara badan laga laayay, way fogaadeen oo dee waxa weeyaan wuxuu qorigoodii iyo xabadooda u goysa mooyaane ma moodid inay Somaliland dib ula midoobi doonaan. Arrintaasi ma is leedahay?
Horta arrintaas way adag tahay inay Somaliland iyo SSC dib u midoobaan, way adag tahay, sababtoo qofka markii dadka laga laayo oo shacab badan laga dhameeyo, xaaladda meel xun ay gaarto, qofku inuusan waxaas ku ilaabo way adkaan doontaa.
Haye. Wow.
Marka dad badana agoon laga dhigay oo weliba guryahooda la burburiyey oo hantidooda la khasaariyey oo dhibaato lagu garaacay oo gantaalo lagu garaacaya guryahooda. Marka siday nabad ku qaataan way adag tahay, laakiin wax walba waxaa waye xagga Ilaahay ayay ka qoran yihiin. Waa laga yaabaa in heshiis la gaaro, heshiis oo micnaha SSC na dan u ah, Somalilandna dan u ah, in la gaaro oo dhexdhexaad ayaa dhici karto. Laakiin waxaa fiican in uun la soo dhex galo. Waxaa u malaysaa dagaalka SSC iyo Somaliland in la isku fiirsaday. Qaramada Midoobey waxay tagtay, weliba nin xogayaha amniga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa wuxuu la kulmay wasiir ninkii la yihahdo Maxamed Axmed Kaahin, wuxuuna u sheegay in dagaalka la joojiyo bilaa shuruud, arrinta Muuse Biixi Cabdi u wadan arrin sax aysan ahayn, weliba caalamka oo dhan uu ka soo horjeedo. Abiy Axmed ayaa asagana xalay la sheegay inuu ka soo horjeedo arrinta Somaliland sida wax ku wado, oo weliba arrinta SSC inuu faraha soo geliyo ayuu diyaar u yahay. Marka arrimahaas oo dhan isku soo wada duubay, waxaa loo diidan yahay in SSC degto meelo faragelin kaloo fara badan oo Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid yahay ayaa ku jirtaa la leeyahay. Laakiin arrinta waa lagu bushgareeyey. Qaramada Midoobna waxay sheegtay in Muuse Biixi Cabdi dagaalka hadduu sii wado oo dhibaato la kulmi doono. Laakiin waxaa u malaysaa Muuse Biixi Cabdi isku haleys gooniya wato iyo inuu wato iyo inuu meel kale wax ku ogyahay lama oge, dagaalka ayuu u sii dhacad yahay. Maantana wuxuu amar ku bixiyey magaalada Laascaanood inta gobolka uusan dhicin in gacanta lagu soo dhigo, weliba si bareer ah, weliba wuxuu sheegay inaan macnaha wax jexinjex, wax qabow, dagaal qabow iyo midna aan la ogoleyn. Dagaalka wax kululeeyay maanta waa dagaalka saas waaye, dagaalkuna aad ayuu kululyahay.
Marka waxaad moodaa dagaal laysu hub uruursaday oo Somaliland ay doonayso inay xoog ku qabsato magaalada Laascaanood, qoladana xogta ay hayeen oo ay u diyaar garoobeen. Warar waxaa jira soo baxaya oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tilmaamaya in SSC dhaqaale ahaan iyo maxaan ku dhahay hubal ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku taageertay. Arrintaasi maxaa xaqiiqa awood ka leedahay?
Wallahi horta arrintaas maalmahan waa la isla dhex marayay in dowladda Federaalka Soomaaliya toos ay u taageerayso dagaalka Laascaanood, weliba ay taageerayso dadka calanka Soomaaliya kor u sido, inay taageero aada u ballaaran ay siinayso.
Haye.
Laakiin arrintaasi xaqiiqo 100% anagu ma hayno, wax aanan jirin oo xaqiiqadooda la helinna inaan anagu barteena bulshada aan ka sheegno dhahno saas waa ilaa waa 100% ma horta ma wanaagsana, taasna anaga nagulama baran.
Haye.
Laakiin waxaa jirto in xiriir wanaagsan ay leeyihiin SSC iyo maxaa la yihahdaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka arrintan lacagaha iyo dhaqaalaha faraha badan ee geysay waa la isla dhex maraya. Marka waxaa kaloo jirto in dhaawacyadii magaalada Muqdisho loo qaaday inay ka soo hadleen magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay inay soo kabsanayaan, weliba qaarkood dhabarka ka jabeen, qaarkood gacmaha iyo meelo kale dhaawacyo ka soo gaareen, qaarkood firir madax ka galay. Dhammaantood waxay la hadleen baraha bulshada, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya si wanaagsan ula dhaqantay, weliba isbitaallo qaali oo heer sare la geeyey, aadna loo daaweeyey. Marka waxay sheegeen inay dhaawacyada ka soo kabsanayaan, inay rajeynayaan inay deegaanadii ay ka soo jeedeen dib ugu laabtaan markay dhaawacyada ka soo kabsadaan, Fargodow. Marka waxaa leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya xiriir toos oo wanaagsan ayay la leedahay. Weliba dowladdu waxay kaga fiican tahay Puntland oo daris la ah taageerada ay geysay SSC waxaa kaga sii wanaagsan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo joogto u taageerayso.
Haye, Puntland waxay geysa baa layidhi sabaayad iyo buskud bay geysa baa layidhi.
Hadda sawaa'idii buskud waa nolol ma ahee. Sawaa'idii buskud weliba dhowr qof oo dad shacaba aa geeyey, moogtahay, laakiin maamulka Somaliland, maamulka Puntland muusan geynin, waxba muusan geynin.
Haye.
Weliba waxaa la leeyahay ninkii la yidhaahdo isheeg arrinta la yidhaahdo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni, asaga dhexdiisa ayaba dagaal ka jira oo xalay Garow waa la isku farsaaray oo ciidamo Puntland dhexdooda isdagaalay.
Kow. Kow.
Marka ayagaaba isku fiicneen oo xagga laysku haystaa in macnaha doorasho qof iyo cod la qabto iyo in doorasho caadi la qabto, arrimahaas ayagaaba isku haystaba. Marka wax raja oo laga leeyahay in Saciid Cabdullaahi Deni oo taageeray reer SSC meesha maba ku jirto, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan u wareegi doonaa koonfurta Soomaaliya oo daawadayaal sidaad la socoteenba dowladda federaalka Soomaaliya ay in dhawaalaba dagaal xoogan kula jirtay kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho kontarooladeeda maalmo dhaweet waxaa isku farsaaray nin la yidhahdo Taliya Khataatow oo macnaha ciidamo fara badan wato military ah iyo ciidamada NISA oo kontarool ku lahay isgoyska Siinaay ee degmada Wardhiigley.
Kow.
Marka ciidamadu waxay joojiyeen taliyahaas iyo ciidamadiisa, inkastoo taliyaha saarnayn, laakiin staafkiisa ayuu ahaa. Marka waxaa la yidhi markay joojiyeen way murmeen, waxay dhahan: "War annaga maxaa naga rabtiin? Ciidan ayaa nahay, ciidan ciidan celinaya muxuu yahay?" Marka way murmeen oo gacankadala dhex maray, ilaa iyo dhowr qofada meesha ku dhaawacantay. Nisana sida la sheegaya laba qofaa laga dhaawacay. Marka meeshaas dagaal ayaa ka dhacay oo xabad la isku adeegsaday. Xabaddii marka meesha ka dhacday, maanta booliiska ayaa hadlay. Weliba afhayeenka booliiska Doodisha ninka la yihahdo ayaa wuxuu sheegay in awood dheeraada la siiyey ciidamada kontaroolka joogo, weliba aad ay u baari karaan haddii dowladda ay yihiin iyo haddaysan ahaynba, in baaritaan micnaha lagu samayn karo. Marka wuxuu dhahay dadka taliyaasha iyo saraakiisha ciidamada ay hub ka wato waa inay u hoggaansamaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada meesha ay geysay ee amniga magaalada Muqdisho sugaya waa inay u hoggaansamaan, kalana shaqeeyaan sidii loogu fududeyn lahaa.
Marka waxay ka dhigan tahay in ciidanka laftigiisa la baari doono maadaama military yihiin.
Ha, ciidanka ama military ahaado ama boliis ahaado ama xildhibaan ahaado ama wasiir ahaado, ciidamadu marba hadday socdaan awood waxaa loo siiyey inay baari karaan dadka socda, maadaama amniga ayaga shaqo ay ku leeyihiin, hadhow dadka lala xisaabtamayna ayaga ay yihiin, in macnaha loo fududeeyo qaabka loo sheego. Weliba aniga xildhibaan ayaa ahay, halkaas ayaan ka socda, raggan waa staafkeyga, kaarkeyga waa kana, halkaas ayaan rabaa inaan u gudbo, marka saas ogaada. Marka arrimahaasoo kaleeto waa. Marka taliyahan ciidankiisa waxaa waye isgooska Xarar Yaalla ayay u socdeen, oo ninkan maxaa la dhahay Khatato la yiraahdo waa taliyaha guutada koowaad ee ciidamada Shabeellaha Hoose jooga militariga. Waa nin macaan ah oo weliba beesha Mursada u dhashay. Marka nimankan controolka joogayna waxaa waaye waa ciidamo inta badan beesha Abgaal u dhasho NISA ahay. Marka controolka waa meesha kala qaybiso Mursada iyo Abgaal, xaduud deegaankooda meesha kala qaybiso waay. Marka baryahan waxaa jirta shaqaaqo gobolka Banaadir ah oo isku haysteen beesha Habargidir iyo beesha Mursade, welibana loo aaninayo ina beesha Abgaal ay ka dambeyso inay labadaas qabiil isku dirto ayaa jirtay. Marka labada ciidan sababta iskugu dhaceen oo soo dedejisay dagaalka waxaa leeyahay xabadda arrintaasaa marka hore jirto. Maamul gobolka Banaadir, taliyaha koowaad ee maamul gobolka Banaadir weligiis waxay ahaan jireen beesha Mursade. Beesha Habargidir ayaana waxaa ka dhigay Madaale oo gobolka Banaadir ah oo ah ina Axmed Deri ayaa laga dhigay. Marka isqabqabsigaas iyo tashuushkaas faraha badan oo jira darteed ayaa haddana ciidamadan isku farsaareen, oo maadaama muran hore u jiray, marka halkaas ayay ka bilaabatay shaqaaqada. Meeshan waa meel macnaha deegaan ay dadka had inta badan beesha Mursade ay degan tahay. Meesha Sinai iyo deegaanada ku dhow dhow iyo waxa ka sokeeya ilaa Xarar Yaale ilaa iyo Geed Jeceel, dhankaas waa wadada maxaa la yidhaha wadnaha, waa inta badan wadada loo tiriyo ee macnaha beeshaas aad u degan tahay. Marka waxa la isku haysto waa waxyaabahaas. Inta badanna ciidamadu waxay sameeyaan amar ku taagleyn, oo weliba ani ciidan ah lama hadli karo, saana ahay iyo weliba waa hubeysanahay. Nin hubeysan waa iska taqaana qori wato in awood ayuu isticmaala. Marka arrimahaas oo dhan in la xaliyo, weliba kontaroolada wax laga bedelo oo isku soo dhawaansho ciidamada dhexdooda xataa la sameeyo, oo markii ciidamada kontaroolka yimaadaan isu sheegaan: "War anagu wasiiraan nahay, waxaan nahay taliyo ciidan, halkaas ayaan ku soconaa, baaritaankiina waa ku saxsantihiin, howshiina hore u wata," in la yidhahdo oo ciidamada lagu dhiirigeliyo ayaa macnaha taas ayaa laga hadlay. Marka waxaa la rajeynaya marka in dagaalkan, isqabqabsigan iyo murankan faraha badan oo meesha intuu ka baxo, ciidamadan isku soo dhawaadaan, dadka kontaroolada joogana ay iyaguna SS waalin dhahaan: "Warniyow, ciidan maatiin? Haa, waan idin hubinaynaa, hubin bisaa laydinka rabaa." Idinkana hubin marka laydinka rabo ma ahan in wax laydinka haleynaya, amniga ayaa la sugaya, maadaama anaga amniga u xil saaranahay. Berri ka maalina saraakiisha ma la maxkamadeyn doono inay yihiin dadka kontaroolka joogo. Weliba hay-adda NISA ayaa kontaroolada aada loo geeyo, ciidamada booliiska waa lagu kalsoonaa waay, corruptionkooda iyo musuq maasuqooda bato muddo fara badan ee dhaqaalo ee macnaha inta qaateen soo daayeen. Rag badan oo military iyo rag badan oo booliis ah ayaa maalin walba maxkamad lasoo saaraa. Marka NISA ayaa halkaas la geeyey. Waxaa la yidhi wixii dhaco Oo macnaha halkaas ka dhaco NISA lagala xisaabtama, awood dheeraada NISA la siiyey. Marka cabsi aad u fara badan ayaa jirto. Waxaa kaloo la sheegayaa nin xildhibaana inuu xalay uu sheegay inuu u hanjabay taliyaha jinsiyadaha iyo waaxda socdaalka, Kofi ninka la yihahdo. Wuxuu sheegay anagoo xildhibaan ah oo weliba shir meel shir uu ka jiray ka qayb galnay ayaa waxaa ii hanjabo yiri ninkii la yihahdo taliyaha waaxda socdaalka, Kofi ninka lagu magacaabo. Marka wuxuu yidhi markaa banaanka u baxdo ayaan is arki doonaa, oo ninkaas xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi xildhibaanadii haddii loo dhaaranayo magaalada Muqdisho awood ayaa laisugu faanaya. Marka waxaa leeyahay taliyaha Kofi wuxuu isku haleynayaa taliyaha NISA oo Mahad ay isku reer yihiin oo Habargidir ay wada yihiin. Marka taasoo kaleeto waxaa waaye wax wanaagsan ma aha. Marka waxaa umalaysaa Muqdisho markaad tagtid nin walba haddii nin awood leh uu ku xiran yahay ama nin macnaha ciidamo fara badan haysta ama taliya uu ku xiran yahay ama wasiir uu ku xiran yahay in laga weecanayo, laakiin dadka aan wasiirada iyo ku xirnayn iyo taliyaasha maaragta in lagu degdegayo indhaha laga gelgelayo ayaa moodaa, weliba xoogyaa shaqaynayo.
Sax. Yaad moodaa.
Dadkan marka waa dad hogaami kooxeedyo ahaan jira, hogaami kooxeedyo la shaqayn jira oo USC waxa iska ahaan jireen, haddana la qarameeyey waay.
Waa saas.
Ayadoo la qarameeyey haddana weli qabiilka kama dhammaanino, waxbay dabada ku wadwadaan.
Waa saas.
Arrimahaasna waa arrimaha aan horumarka aan keenin oo inta badan soomaalinimada haleyso waay.
Waa saas.
Marka waxaan dhihi lahayn arrintan halisku soo dhawaado Fargodow, waxna ha laga bedelo. Madaxweynaha asagaa meesha madax ka ah, maalin walba qabiilaadka iyo waxa isqabqabsanaya inuu kasoo dhex galo oo waxyaabahan oo kale inuu xaliya laga rabaa, oo weliba ragga taliyaasha u xil saaray taliyaal daacad ah inay yihiin fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo labaan rabaa inaan kaa weydiiyo adoo aad u soo koobaya hal daqiiqo. Maxaa ugu dambeeyey dagaaladii gobollada dhexe ee kooxda Al-Shabaab lagu hayay?
Aad iyo aad halkaas horta dagaaladii weli waa socdaan, laakiin waxaa u malaysaa reer Galmudug iyo reer Hirshabelle dagaalku inuu kusoo koobmayba.
Haye. Ko.
Jubbaland ayaa ma dhaweyta dhaqaaq aad u fara badan ay samaysay, dagaalo ayay gashay, laakiin hadda dhowrka maalin oo lasoo dhaafo wax dhaqaaqa ma hayso.
Haye. Haye.
Laakiin ciidanka macawisleyda, weliba gaar ahaan beesha Xawaale, waxaa u malaysaa inay dhagta ku hayaan nimanka Shabaab ahaa.
Yaa dhagta laga hayo. Haye.
Meesha ay galaanba oo kaga dabagalayaanba, godadka hadday galaan godadka kala soo baxayaan.
Haye. Nimanka waa jihaadaya.
Nimanka niman naxaa ma ah.
Haye.
Marka nimankaas macawisleyda waxaa la yidhi markii hadhow laga saaro Shabaabka, dhulka laga saaro, boolis weliba la qarameeyey, weliba mushaarkooda 300-300 oo doolar qaadanaya ayaa tihiin.
Gartay.
Marka waxaa u malaysaaba waa bahaloobeenba nimanka, godka inta ka dabagalaan Shabaabka kala soo baxayaan.
Haye, haye. Haye.
Teeda kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay joojisay in 250 ayaa ku xareysan xeradii lagu diiwaangelinayay in maxaa la yidhahdaa dadka Shabaabka soo dhiibay.
Ko.
250 shabaabaa ku xareysan oo weliba ciidamo ay waardiyanayaan.
Ko. Ko.
Maalmo dhaweeta mushaar la'aan ayaa ka dhacday, in la fasaxo la kala diraa la rabay, laakiin wasiirka gaashaandhigga ayaa arrintaas sheegay.
Ko.
Wuxuu yidhi waxba kama jiraan, lama fasaxayo, laakiin dhaqaalihii markii hore hay'adaha ayna siin jireen ayaa meesha ka baxay. Laakiin dowladdu waxay rabtaa leeyahay inay Shabaabka ay joojiso in diiwaangelintooda, Shabaabkii la arkaba kii lasoo qabtana tiirka hala geeyo, kii maxaa la yirahdaa dagaalka lagu dilan dagaal ha lagu dilo, oo arrintan la diiwaangelinayo iyo maxaa la yirahdaa hala joojiyo oo dadka meel lagu xirayo oo isheegeen inta meel lagu haayo dhaqan celinta la sameynayo oo isxaanka loo sameynayo meesha ha laga saaro yiri ee dowladdu leedahay.
Haye. Ko. Haye.
Marka arrintaas haddii meesha laga saaro, wixii la qabtaba, kii la qabto Shabaabna hala dilo, kii banaanka xabadda ku jirana ha lagu dilo, kii lasoo qabtana tiirka hala geeyo, si ereygan Shabaabka ama magacan u tirtirmaba oo wax Shabaab la yidhahdaba 5000 iyo 60,000 duur ku jirto waa in la laayay leedahay dowladdu, oo hal xaba aan laga reebin, macal saraakiishooda, macal ragga ugu sarsareeya, ragga ugu hooseeyo, wax aan ka reebayno haba yaraatee ma jirto.
Oo dhammaan wixii la wada qabta hal tiir kala geen. Haye. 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 Haye.
Sidii kale fikirkan waxay dhaheen kuwan aan dhaqan celinayna hadda beri ka maalintays aruursadaan hadda nagu soo laabanayaan, oo raggan waxay leeyihiin waa rag macnaha takfiir ah, takfiirkuna waxay leeyihiin nadiif ma noqdaan.
Haye. Haye.
Marka waxay leeyihiin waa in Shabaab la laayo, baadiya hadday joogaan, haddii dur joogaan, haddii dowladda usoo gacan galaanba tiirka in la wada geeyo waay. 200 hadda waxay dhaheen wixii ciidamada waardiinaya iyo mushaaraadkooda waxooda waa la soo celinaa, waana la sixi doonaa, laakiin arrinta diiwaangelinta faraha badneed oo dadka is soo dhiibayeen waa la joojiyey.
Waa la joojiyey.
Arrintaas marka saas in looga socon doono ay u badan tahay, Shabaabka iyo dowladduna inay xabad ahaan doonto, fina witana lagu wadi doono xabad oo lagu kala dhamaan doono.
Iyo ogtaa.
Marka waa arki doonaa Fargodow, Shabaabka ummadda Soomaalida dhibaateeyeen muddo fara badan ayay dhibaatada ku hayeen ummadda. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Saraakiisha u sarreysa Shabaabkana waxaa la sheegaya meel ay galaan inay la yihiin, weliba aan qaab isku soo dhibaan ma jirto, maadaama tiirka la isgeynayo oo dowladda arrinta sii adkeysay. Waxaa malaysa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Shabaab inay meel xun kala gaari doonto oo la sii kala fogaan doono.
Haye.
Marka waa arki doonaa Fargodow arrin may ugu dambeeyey iyo wararkeena intaas ay nagu soo gaareen. Lacalla haddii wararkeena wax ka qaldamaan, akhyaarta sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay naga cafiyaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.